Waxaynu maqalnaa mar Muusa musharaxa, mar Maxamed Kaahin baa musharaxa, mar in adeerkay Duur baa musharaxa, mar wasiirkayga ina Sulub baa musharaxa. Mar Cabdikariim meeyarkaa musharaxa. Waxaan leenahay haddaad doontaan oo fuureenna musharax ka dhigo. Anigu kaa ka dhigtaanba diyaar baanu in la tartamo. Cabdo waa mujaahid xadhig u soo galay halgankii, wuxuu ka mid ahaa raggii aasaasay jabhaddii magaca weyneyd beriga ee dalka badbaadisay SNM. Wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii xisbiga Kulmiye. Wuu sheegay sababta uga soo baxay xisbigii uu aasaasay. Gacmo furan iyo qalbi furan baan ku soo dhaweynayaa. Cabdi waa siyaasi, waa guurti, waa mujaahid, waa aqoonyahan, waa maamul yaqaan, waa dhaqan yaqaan. Waxaanu leenahay ku soo dhawow gacmo furan iyo qalbi furan. Inkastoo anigu dalka waxaan ku soo noqday 99-kii, 1999-kii, waa 26 sano ka hor. Laakiin waxaa laga yaabaa Muuse Bixi inuu yaqaano qurba joog weli. Marmarkay faanayaanna waxay idhahdaan mujaahidiin baanu nahay, laakiin waxaan isleeyahay malaa mujaahidiintu Kulmiye halkan baabay kaga badan yihiinoo halkaa Doob baa soo fadhiya, halkaa Ruush baa fadhiya, Xamarji baa fadhiya, Wabeeyaa fadhiya, Xirsi baa fadhiya oo kaara jeeday, Cabdi Aayar baa fadhiya. Aniguna estii gudahan ahaa. Waa la nin odayo oo aada u xikmad badnaa ayaa nimanaa ilmaadeer yihiin laandheerannimo iyo wax ugu faaneen. Markaasi wallahi inaan hooyadeydii ku yeedhi. Iminka waxaa leeyahay hadday mar dambe igu faanaan SNM baanu ahay, waxaan wallahi inaan Cabdo idinku yeedhi. Cabdo ku soo dhowo xisbiga. Xisbigu dhaqan buu leeyahay. Dalka Iiraan la yidhaahdo waxaa jira nin madaxweynaha ka sarreeya oo ra'iisul wasaaraha ka sarreeya oo xukuumadda ka sarreeya, aayatullah la yidhaahdaa. Marka aayatullah xisbigu waa Cabdilqaadir Jirde. Waxaan leenahay guddoomiyaha guurtida ee xisbiga Waddani waa Cabdi Reegel Beegsi. Rag badan oo halka fadhiyana waa raggaagii. Markaa ku soo dhowow, waxaa kaa soo horeeya dad badan oo guurti ah, dad badan oo halgamayaal ah, dad badan oo mujaahidiin ah, dad badan oo Kulmiye ka wada tirsanaydeen. Waxaan isleeyahay mala Kulmiye hanbaa ku hadhay haddee Kulmiye dadkii aasaasay hanbaa kaga hadhay. Inina waxay joogtaa Waddani, inina waxay joogtaa Kaah. Soo sidaas maaha, cidba kuma hadhin maa isleeyahay. Markii hore waxaan ku soo talagalay maanta inaan gabyo. Nin Cabdilqaadir Jirde la yidhaha ilaha gabye waa micraajkii buu yidhi. Marka maalin kalaan u dhiganayaa gabaygii haddii Alla ka dhigo. Waxaana gabayga ka jawaabi doonaa waa kii odaygu maalin way TV qaranka tegey ee ka soo gebiyey.
Marka ana dubaan u dhiganaya gabayga haddii la yidhaahdo. Dhowr fariimood oo koobkooban baan jecelay inaan shacbiga u sheego Somaliland. Dee waa ka warhayseenoo annagu waxaanu ugu baaqaynay 3 sannadood shacbiga doorashadii ha la qabto. Kulmiyana maalmo dhaweyd waxaan ka maqlayay doorashaanu qabanaynaa, diyaar baanu nahay. Cigaal Shiidaad baa laga sheegayey, Ilaahu rug ka dhig. Waxaana Ilaahay rug ka dhig, laakiin waxaan anigu is leeyahay ciday doonayso inay doorashada la gashay tartanka kula jirtaa maaha xisbiyada qaranka, waa saldanadaha iyo shakhsiyaad bay kula jirtaa tartan. Waxaan u sheegayaa Kulmiye iyo Muuseba saaxiibkay, annagu doorashadii diyaar baanu nahay. Maalmahan waxay ku soo celceliyaan doorashadii baanu qabanaynaa, laakiin waxay raaciyaan waanu helaynaa. Dee isma qabata labadaasi. Dee soo dhig horta, helbo hel, laakiin soo dhig. Xisbiga Waddani wuxuu leeyahay hal musharax, musharax waa aniga. Anigu haddii doorashada layga helana diyaar baanu ahay, haddaan helana diyaar baanu ahay. Laakiin dadka ha weydiin Waddani ma aqbalayaae, waxaad tidhahaana waan aqbalayaa, adigu ma aqbalaysaa? Waxaan u sheegayaa Kulmiye, waxaan u malanaya musharax iibay rabaanoo. Waxaynu maqalaa mar Muusa musharaxa, mar Maxamed Kaahin baa musharaxa, mar in adeerkay Duur baa musharaxa, mar wasiirkayga ina Sulub baa musharaxa, mar Cabdikariim meeyarkaa musharaxa. Waxaan leenahay haddaad doontaan Oofwareenna musharax ka dhigo anigu kaa ka dhigtaanba diyaar baanu inaan la tartamo. Kii Allah kii kaa ka dhigtaan baan diyaar u ahay inaan la tartamo. Bal mid ka soo dhiga horta idinku. Doorashada inaanay diyaar u ahayn hal marag baan idin tusaya. Madaxweynuhu xubintii ka wakiilka ahayd Waddani ee komishinka ku qorayd 19-kii bishii tobnaad buu ka joojiyey shaqada. Xeerku wuxuu siinayaa madaxweynaha inuu ka joojin karo, laakiin wuxuu farayaa inuu golaha wakiilada u diro si ay waajibkooda ugu gutaan. Ilaa maanta maxaa ku dhejiyey? Waar Muusow, ma bilaa xubin baad doonaysa inaanu ku galno doorashada? Dee haddaad tidhaahdo iska daayo oo iska dayne, laakiin waajibku ku farayo sharcigu intaada ha akhrisanin. Sharcigu wuxuu ku siiyey inaad ka qaaddo, laakiin wuxuu kugu waajibiyey adigu go'aanka kama dambaysta malihida baarlamaanka leh. Markii horena baarlamaankaa aqbalay, imikana isaga aqbalay. War hadday kaa dhab tahay inaad doorasho qabanayso, dee xubintana iska sii daa, mise war kugu daraataana. Waxaa shacbiga u sheegaya aynu doorasho u diyaargarowno. Fariintaan u dirayo golayaasha qaranka waxaan leeyahay xeerarkii doorashooyinka meel fiican baa marinaysaane, waajibkiinana ka guta, soona dedejiya. Bal miiska odayga mar labaad ha tagtee. Maalin waa sii tagtaba meel buu ka tuuray dalowga. Isagana waxaan leeyahay saaxiibkay, waar mar dambe baasha gudmulca ka tuurine, iska saxeexo. Hadday dee doorashadii kaa dhab tahay inaad gelayso, xeerar kale ku dhaqsoono. Qolada komishinkana waxaan leeyahay soo daaya jadwalkii.
Finaliskii diiwaangelinta haddii alla yidhaahdo, dhammaanteen aynu doorashada u diyaargarowno, aynu u diyaargarowno. Kulmiya ama ha rafto ama salaadiin ha la tartamo, Kulmiya baalka soo dhig dhulka oo haddaad hesho wabaanu ku ogol lahaye, ogolow inaad dhigto dhulka, caqabadaad kolba u dhigaysana ka dah. Dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel. Badbaadada Somaliland waxay ku jirtaa dalka midnimadiisa iyo shacbigeenna midnimadiisa iyo nabad iyo doorasho. Intaasay Somaliland ku badbaadaysaa. Ilaahay khayrka hayna siiyo. Waa maalin barakaysan. Shalay buu micraajka yahaa, laakiin maanta fasaxii uu ku beegmay. Nebigana ku sallino. Dee shaqaana inooga baahayaan, shaqo u diyaar garowno. Soo shaqo u diyaar uma tihidin? Soo doorasho diyaar uma tihidin? Soo midnimada ummadda diyaar uma tihidin? Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.